Warbaahintai la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaan bay saarayeen. Anigana waa laysoo qabtay, layma oggolaan warbaahin, waan xidhnaa intaa. Marka maanta ayuu Ilaahay oggolaaday inaan hadlo oo sheego yani muxuu ahay siday wax u dhaceen. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaa laygu xukumay kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda waxaan ka dalbaday, garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba, waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshay, si kastoo aad ii daawanaysa oo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu hore soo boqda jalanka, waxaa kaa codsana subscribe ii saarto, siina share garayso, like-tana hasaar. Markaad nuxurka hadal ka soo bogtana, fadlan hilmaam inaad kubanta caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadii u dambeeyey, waxaa hadalhayntiisu ay baraha bulshada ku baahday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xorriyadiisii dib soo helay in muddo ah uu ku xidhnaa Mandheero, halkaas oo weliba tacadiyo badan uu kala kulmay. Sida uu isagu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay inaanu sharci ku xidhnayn, balse uu sharci darre ku xidhnaa. Wuxuu yidhi: "Kitaabka Islaamka layguma xukumin, laakiin kitaab kale ayaa laygu xukumay." Oo siduu hadalka u dhigay, wuxuu dadka i xukumay iyo weliba kuwa isoo eedeeyey toona may ahayn kuwa sharciga iyo weliba xaqa sheegaya, balse waxay ahayn qaar iska dhiga maraya waxyaabaha. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland xabsiga u taxaabtay Cabdimaalig Muuse Coldoon, halkaasoo in muddaa ku xidhnaa. Weliba isaga ayaa yidhi: "Warbaahinta ayaan soo fadhiisan doonaa, waana ka hadli doonaa wax badan." Balse markii lasoo daayay, xorriyadiisa dub helay, ayaa waxa uu sheegay inay jireen dad yow badan ugu soo hanjabi jiray jeelka dhexdiisa, weliba kuwaasoo lahaa waanu ku dilayna. Isagoo kasii cudur daartay dadka uu sheegayna ay yihiin dadkii markii hore soo eedeeyey, kuwaasoo weliba hanjabaado iyo weliba waxyaabo kale uu kala kulmayo marba. "Waxaan helay buu xorriyadeyda, balse layma sii dayn," buu yidhi, "inaan hadlo, laakiin waan hadlaya, waanaan hadli doonaa," siduu hadalka u dhigay, "waxaanan sheegi doonaa wax kastaba." Haddaba waxa uu yidhi: "Maan helin weliba waxyaabaha aan xaqa u lahaa ee ahayd hadday loo yar tahay iyo weliba haddii ay waxyaabo kale tahay." Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu warbaahinta hor iman doono, wax walba jirana uu sheegi doono. Wuxuu yidhi: "Markaa la xidhay wax saxaafada layma fasixin, waana layga diiday, balse iminka ayaan xorriyadeydii dub helay, hadalkaygana waan hadli doonaa inta carabkaygu qoyan yahay," waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo badan oo aaminsan baa jiray inuu ku xidhnaa xaqdarro, iyo weliba qaar iyaguna lahaa kuma xidhnayn. Haddaba Muuse Coldoon ayaa la wada ogyahay inuu sabab uu yahay shaqsi ka taliya mar walba nabadda iyo weliba xasiloonida dalka iyo dadkaba, isagoo dadka danyartaa u gudmada, kaas oo weliba taakuleeya iyo weliba dadyowga kale ee dhimirka qaba iyo kuwa jeelka ku xidhanba. Waxa uu ahaa samafale kaas oo dadka danyartaa mar walba caawiya oo la wada ogyahay. Haddaba dadyo badan ayaa ku dhaliilaya dowladda maadaama aanu khalqalgelin nabadda, maxaa loo haystaa? Haddaba dadka qaarna ay siyaasado kale iyo weliba gacmo kale ayaa ku jira, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane. Haddaba labada dhan ee ku loolamaya Muuse Coldoon inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay, wax ka codsila balle kubatiga kusoo kala baxaan. Haddaba waxa uu sheegay Muuse Coldoon inaanu sharciga waafaqsanayn waxyaabaha lagula kacay ee cadaalad darrada uu tirsanayo, weliba uu dalka iyo dadkaba ka tirsanayo. Haddaba waxa uu sheegay inuu hadli doono, weliba uuna iman doono warbaahinta horteeda, isagoo wax walba ka cadeyn doono siyaabihii lagu qabsaday iyo siyaabihii lagu xidhay ee intaasoo sanaba uu jeelka ugu jiray. Haddaba Muuse Coldoon aad wada garanaysaan qofka iyo weliba shakhsiyadiisa, weliba ah samafale kaas oo mar walba caawiya dadka danyarta iyo weliba dadka tabaalaysan iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qababa. Haddaba dadyow badan ayaa ku jahwareersan arrinta Coldoon iyo weliba dowladda Somaliland, taasoo mar walba xidhaysa isaga. Haddaba dhinacay u qaadilaan way garanlayihiin dadyow badan, kuwaas oo ku jahwareersan arrintiisa. Mar walba waa lasoo daaya, haddana xabsigu dib u galaa, maxaa sababa? Haddaba dadyow badan ayaa aaminsan inaan siyaasadda iyo waxyaabaha kale aanay isku milmin, balse Muuse Coldoon siyaasadda ka baxo, weliba arrimihiisa iyo bulshada kale uu shaqaynayana uu sideeda ugu shaqeeyo, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Halka dadyagu qaarna leeyihiin wax kasta oo la arko waa la iska qabanayaa, halka ay dadka qaarna leeyihiin waa sax iyo khalad. Haddaba barnaamijka waxaa iniin daadihinaya anigoo Muumin, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.